Ruushka iyo Ukraine duqayntii ugu cusleed ayay isweydaarsadeen. Magaalada Kiyef uura ayaa qarisay marka la eego gantaaladii ugu cuslaa. Mararka qaarkii waxaa lagu tilmaamaa weerarkii ugu cuslaa toddobaadyadan. Xarumaha madaxtooyada ay ka mid tahay iyo xaruntii golaha wasiirada ee dowladda Ukraine oo la beegsaday, goobaha kale ee diyaaradaha iyo gantaalada Ruushka ay ku dhaceen, wadarta guud ee duqayntaasi iyo dhankooda Ukraine wixii ay sameeyeen. Ruushka diyaaradihii ugu badnaa oo drones ah ayuu maanta waxa uu ku weeraray dalka Ukraine. Ilaa xalay ayuu weerarka dhacay. Inta badanna magaalada Kiyef iyo magaalooyin kale ayaa la bartilmaameysaday. Kiyef oo kale markaan eegno, xarumihii ugu muhiimsanaa ee dowladda ayaa la bartilmaameysaday. Dhaawacyo ayaa la diiwaangelinayaa, sidoo kale dhimasho ayaa lagu warramaya gobolada qaar in laga diiwaangelinayo. Waxaa la bartilmaameysaday xarumihii tamarta korontada, waxaa la bartilmaameysaday xarumo madaxtooyada ay ka mid tahay, goobo ay ku shirayeen golaha wasiirada, sida ay mas-uuliyiinta dowladda Ukraine ay sheegeen. Taliska ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa maanta waxay sheegeen in Ruushka uu adeegsaday 805 diyaaradood oo drones ah oo lagu daray 13 gantaal oo xalay oo keliya lagu bartilmaameysaday magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalkaasi Ukraine. Sidoo kale taliyaha ciidamada dowladda Ukraine ee magaalada Kiyef ayaa waxa uu sheegay in dhismihii madaxtooyada ee degmada Bachariski lagu magacaabo oo Kiyef ka tirsan waxyeelle ay soo gaartay. Uurada cirka isku shareertay ayaa waa berigii maanta marka waxay qarisay qaybo badan oo magaalada Kiyef ka mid ah iyo magaalooyin kale oo gudaha dalkaasi Ruushka ah. Sidoo kale Zaporozhye waxaa lagu warramaya xaruntii tamarta korontada nuclearka in waxyeele la gaarsiiyey. Magaaladan waa koonfurta dalka Ukraine magaalooyin ka dhaca. Diyaarad drones ayaa loo adeegsaday. Sidoo kale waxaa la sheegay in la bartilmaameysaday meel 300 oo mitir u jirta mid ka mid ah reactorada nuclearka ee magaalada Zaporozhye. Iyadoo sidaasi ay tahay, Ruushka waxaa lagu warramaya ciidankiisa magaalooyin kale inay qabsadeen oo gobolkani ka tirsan. Ukraine dhankeeda waxay sheegtay inay diyaarado drones iyagana ay ku weerareen. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay soo rideen diyaarado badan oo drones ah, laakiin waa berigii maanta maalin kale oo xanuun badan ayay u ahayd reer Ukraine marka la eego muuqaalada iyo sawirada lasoo bandhigay oo muujinaya holaca iyo uurada cirka isku shareertay waa berigii maanta. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah, haddii Ilaahay nafta inoo dhaafo. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxa ay gantaallo ay ku bartilmaameysadeen deegaanada ku yaala hareeraha magaalada Gaza. Tani waxay muujinaysaa weli awooddii gantaalada ee xogaga iska caabinta inay tahay mid aada u sarraysa. Israa'iil sanad ka hor ayay sheegtay xarumihii gantaalada laga soo tuuri jiray iyo goobihii lagu farsamayn jirayba inay bartilmaameysatay, laakiin labadii bilood ee lasoo dhaafay xoogaga waxaad muddaa inay gantaalada iyo weerarka ay ku qaadayeen hareeraha magaalada Gaza inay soo celiyeen. Israa'iil waxay sheegtay laba ka mid a gantaaladaasi oo koonfurta magaalada Gaza laga soo tuuray inay ku wajahanayeen deegaanka ay ugu magacdareen Netivot. Deegaankan wuxuu ku yaalaa duleedka magaalada Gaza. Sariga digniinta ayaa mar qura isqabsaday. Mid ka mid a gantaaladaasi waxay sheegeen in laga hortagay, halka mid kalena uu ku dhacay, sida ay sheegeen, meel cidla ah. Ku dhowaad 2 sano oo dagaal adag uu ka soconaya magaalada Gaza, ciidamada Israa'iil weli waxay awoodi la'yihiin inay ka adkaadaan awoodda gantaalada ee xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Dhowr jeerna way sheegteen, laakiin weli xoogagu waxaad muddaa inay awood u leeyihiin inay adeegsadaan gantaaladooda. Taasi marka waxay meesha ka saaraysaa in Israa'iil iyo sheegashadeedii been abuur ay tahay, sidoo kalena xoogagu ay yihiin kuwo aad u tababaran, yaqaanana sida loo qariyo agabka iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxay meesha ka saaraysaa marka awooddii Israa'iil ay in badan ay ku faani jirtay. Bishii Abriil ee lasoo dhaafay 6deedii ayay ahayd markii xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ku dhowaad 10 gantaal ay ku weerareen magaalada Ashdood la yidhaahdo oo Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan, halkaasoo dad badan ay waxyeelle ay soo gaartay, iyadoo Israa'iil mar kale ay sheegatay inay ka adkaadeen ama ay burburiyeen warshadihii gantaaladaasi lagu soo saari jiray iyo halkii laga soo tuurayey. Dhinaca kale, Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey waxa ay xoogga saartay burburinta, weliba labadii maalin ee lasoo dhaafay waxay xoogga saartay burburinta goobaha dhismayaasha ah ee ku yaalla magaalada Gaza ama dabaqyada dhaadheer ee ku haray magaalada Gaza. Dhinaca kalena digniin weyn ayaa loo diraya Israa'iiliyiinta oo waxaa ciidankooda looga digayaa inay ka cararaan magaalada Gaza marka la eego qorshaha soconaya. Nin lagu magacaabo Isxaaq Berig oo ah khabiir dhanka militariga ah oo Israa'iili ah ayaa maalin ka hor waxa uu soo saaray fariin cad oo digniin ah oo Israa'iil uu dirayo. Waxaana uu yidhi qorshaha la doonaya magaalada Gaza in lagu qabsado waxay keeni doontaa in Israa'iil dhibaato weyn ay la kulanto, Xamaasna ma daciifi doonto. Oo wuxuu yidhi qorshe waxaa soconaya ciidan yacni calooshood ushaqaystayaala la doonaya magaalada Gaza in la keeno, ciidankaasina muddo kooban luqadda Cibraaniga iyo dhaqankii Israa'iiliyiinta iyo labaro si ay isugu ekaysiiyaan.
Kadibna la doonayo in muddo 3 bilood ah tababar kooban oo deg dega la siiyo, lagana keeno gudaha magaalada Gaza. Ninkaa marka waxa uu leeyahay, ciidankaasi haddii la dhex keeno ciidan kale oo tababaran oo muddo badan Israa'iil u tababaranayay, kala carar mooye wax kale lagama faa'iidi doono, oo iyagana way isku dhex yaaci doonaan, awoodna uma yeelanayaan inay ka adkaadaan xogaga iska caabinta ee Xamaas. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi, waxaan u degayaa saraakiisha in arrintaas ay ku fakerayaan ay hadda dhaqan geliyaan. Arrintaasi waxaa ugu wacan Israa'iil marka inay calooshood u shaqaystayaal ay raadiso, sida qabiirkan uu sheegay. Waxaa ugu wacan ciidankii kaydka oo inta ugu badan diiday inay magaalada Gaza kusoo laabtaan, badankood taleefanadii dansaday. Waxaa loo baahday marka ciidan deg deg ah oo kumanaan gaaraya si qorshahani loo fuliyo. Qorshaha wejiga labaad ee weerarkana ma ahan mid ay yani dhanka dhulka ciidamada Israa'iil ay gudaha u gali doonaan magaalada Gaza, waa barakicinta dadka shacabka ah. Soo ma arkin marka ariga la raacayo ama la ilaalinayo, ama aan xoolaha tusaale usoo qaadanne, yani marka ay waddo ku socdaan waxaad ku qasban tahay inta dambe ee adiga un kaa horeeya in marba gees aad yani kasoo raacdayso si ay waddada toosan ugu soo dhacaan oo meesha aad adiga doonaysa ay u aadaan. Israiil marka waxay doonaysaa inay hareerihii goobihii dadka shacabka ay ku hareen iyo dhismayaashii keliya ay deegaansanayeen in dhammaan la burburiyo, si halkaa waddo ee koonfurta magaalada Gaza ay u wada aadaan. Laakiin ciidan dhanka dhulka ah oo dagaalami karaya lama diyaarin, maadaama ciidankii kaydka ay diideen, kuwa hadda magaalada Gaza ku suganna aysan awood u lahayn, sida khubaradu ay sheegeen, inay isballaarin xooggan ay sameeyaan oo meel kastaaba ciidan looga tago. Dhanka dhulkana waxaa laga baqanayaa in iyagu ay waxyeelada ugu daran ay soo gaari karto. Marka sargaalku wuxuu taagan yahay kala carar ayaa ka dhici doona gudaha magaalada Gaza haddii ciidan tababaran iyo kuwo muddo kooban la tababaray dagaalka la isugu keeno.